Kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Puntland oo ayay ku sheegeen in 24 saac gudahood uu ku qabsoomo wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha Puntland. Waxaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Mahad Cabdi Cali.
Kulan maanta ay ku wada qaateen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulka Puntland sanadda 2014-ka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana kulankooda ay kaga wada hadleen musharaxiinta taladii uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Waxaana kulankooda ay kasoo saareen afar qodob, waxaana saxaafadda qodobadaasi u aqriyey musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan maanta kulan ku yeeshay musharaxiinta jagada madaxweynaha Puntland, waxayna isugu yimaadeen inay ka wada hadlaan baaqi uu soo jeediyey ama tala jeedintii uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland. Markay ka wada hadleen soo jeedintii madaxweynaha, waxay isku raaceen afar qodob oo ay iyaguna u gudbiyeen saxaafadda iyo madaxweynaha labadaba. Afartaa qodob, qodobka koowaad waxay ahayd inay soo dhoweeyeen oo aqbaleen soo jeedintii madaxweynaha oo ahayd in la kulmo lagana wada hadlo guddiga khilaafaadka. Qodobka labaad wuxuu ahaa, maadaama wadahadalkii madaxweynuhuna ogolaaday, musharaxiintuna ogolaadeen, in madaxweynuhu joojiyo shaqada guddiga khilaafaadka si looga wada hadlo qaabkii loo dhisi lahaa. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey oo aanu isku waafaqnay in madaxweynuhu soo jeedintii uu soo jeediyey in la kulmo inay fusho 48-da saaca soo socota ilaa bisha 16-ka December 2013-ka. Arrimahaas ayaanu ugu waaweynaa intii aanu maanta ka hadalay. Waxaanuna jecelnahay inuu madaxweynuhu, amaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu sidii uu tii horeba u aqbalay inuu kuwaana tallaabooyinkaas uu qaado. Waana mahadsantihin.
Waayahay, mudane musharax Somalisat Abshir Cabdullaahi, go'aamadan dhankiina ka soo baxay ma waxay u muuqan karaan shuruudo idinkuna dhankiina aada u diraysaan dhanka madaxweynaha?
Ma qabo. Annaga iyo madaxweynuhu shuruudo isu diri mayno. Wadahadal baanu isla ogolaanay inaanu wada hadallo, laakiin waxa loo baahan yahay baanu annagu ka hadlaynaa. Shuruud ma aha, waxa weeye waqtiga annagoo ka faa'iidaysanayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anaa isugu kin yeeri doona. Waqti iska furan oo aan la garanayn waqti la isugu sii macquul maaha. Waqtigiina waa socda. Waxaanu ka dalbanay in laysu yimaado 48-da saac oo soo socota. Ma aha shuruud.
Mahad Cabdi Cali, arkaan maqalka Somsat, Garowe.